Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Beledweyne ka taagnaa khilaaf ka dhashay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle, isla markaana ku tababartay magaalada Beledweyne, kuwaas oo la doonayay in loo qaado magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ay sheegeen in ciidamadaasi ay ka howlgali doonaan halkii ay dowladdu amarto. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle, Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshan, ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qaran, balse aysan ahayn kuwo qabiil, isla markaana ay ka howlgali doonaan meel alaale meeshii ay dowladda u dirto. Sidoo kale waxa uu sheegay in agabkii ay ciidamadaasi ku shaqayn lahaayeen la diyaariyey, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa haddii la diiday in ciidamadaasi la qarameeyo uu iska casili doono xilka uu haayo ee ah taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad. Ugu dambeyn waxa uu sheegay taliyaha in ciidamadan ay yihiin kuwo u diyaarsan in ay saddexda gobol ee Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ka fuliyaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya. Markii ay soo baxday wararka sheegaya in ciidamada maamulka Hirshabelle ee lagu tababaray magaalada Beledweyne loo qaadi doono magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa tallaabadaasi ka soo horjeestay odayaasha gobolka Hiiraan, kuwaas oo sheegay in gobolka Hiiraan ay ka jirto baahi ciidan, isla markaana aysan ogolaanin in ciidamadaasi loo qaado magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug, kaasoo shantii bishan uu magaalada Dhuusamareeb ka furay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka ayaa waxaa loogu talagalay in ay ka qayb galaan 356 ergo, ha yeeshee ay gaareen in ka badan 700 oo ergo oo laga soo kala xiray 11-ka beelood ee degadeegaanada maamulka Galmudug, waxaana 10 maalmood uu socday looga hadlay arrimo dhowr ah. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo xiro wejiga koowaad ee shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Wixii warar ee kusoo kordhay safarka madaxweynaha iyo wararka kale ee dalkaba waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.